Wixii hore naga dhacaana kulli waa naga wada dhaceen. Xildhibaanada waxaa laga rabaa, waxaa ugu horreeya xaadiritaanka, soo xaadirista. 3 saca lagu ballamay, ha la imaado. Annaga guddoonka 4 sac waa soo fadhiisanaynaa, saacadaan ku daraynaa. Marka ku dhaqanka iyo dastuurka iyo xeeroosaadka noo ballan ah wixii hadda ka dambeeyo inaan isku baraarujinno in si habsami leh shaqadeena ay nagu socoto. Ku dhaqanka dastuurka iyo xeeroosaadkana waa tiirka koowaad oo aan hadduu Ilaah yidhahdo samayn doono wixii hadda ka dambeeyo. Aadaa u mahadsantihiin. Wixii hore naga dhacaana kulli waa naga wada dhaceen. Xildhibaanada waxaa laga rabaa, waxaa ugu horreeya xaadiritaanka, soo xaadirista. 3 saca lagu ballamay, ha la imaado. Annaga guddoonka 4 sac waa soo fadhiisanaynaa, saacadaan ku daraynaa. Marka ku dhaqanka iyo dastuurka iyo xeeroosaadka noo ballan ah wixii hadda ka dambeeyo. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u yeeraynaa aqrinta labaad ee hindsharciyeedka daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga ah. Waxaan u yeeraynaa maanta guddiga iskale. Waxaa ka jooga guddiga Xildhibaan Nuur. Soo dhowow si aad noogu aqriso warbixinta akhrinta labaad, kadib doodeena aan u galno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.